Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subaxan saakaydii heenana waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan Soomaaliya gudaheeda ku joogi karin rabitaan ka yimaada dhanka maamul goboleedyada. Goobo fara badan oo gudaha Soomaaliya ah oo la sheegay in sanadka soo socda laga qodi doono shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo sheegay in muhiim ay tahay in la helo xaqa dadka reer Koonfur Galbeed kaga maqan dowladda federaalk Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xal laga gaari doono tabasho weliba oo ay qabaan dadka reer Koonfur Galbeed. Masar oo Soomaaliya ku maalgelinaysa malaayiin dollar ah kadib heshiisyo dhex maray ganacsatada labada waddan. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cusboonaysiiyey cunaqabateyntii hubka ee saarneyd dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2024. Faahfaahinta warkan saakay waxaa la diyaara wariyaheenna Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan Soomaaliya gudaheeda ku joogi karin rabitaan ka yimaada dhanka maamul goboleedyada. Waxaa inoo faahfaahinay warsoo saarahayna saaki Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in dowladda dhexe awood u leedahay ka saaridda gudaha dalka ciidamada shisheeye ee ka tirsan howlgalka ATMIS, maadaama markii hore iyada saxiixday axdigii ama heshiiskii ay dalka ku soo galeen. Fiqi ayaa tilmaamay in madaxweyne maamul goboleed uusan go'aamin karin mustaqbalka ay dalka kusii joogayaan ama ay kaga baxayaan ciidamada shisheeye, isagoo tusaale u soo qaatay ciidamada Itoobiya, maadaama dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexayso xiisada salka ku hayso is-afgaradkii Itoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ciidamo dalka kusoo duulay ay u aqoonsanayaan ciidamada Itoobiya haddii amarka dowladda Soomaaliya aysan uga bixin gudaha dalka, islamarkaasina dowladdu qaadayso tallaabada la gudboon.
Ciidanka Itoobiya waxay ciidankan ka mid noqdeen ATMIS, AMISOMta la dhihi jiray, 2012-kii. Aniga markaas shaqadan ku jiray, bishii koowaad ayaa loo ogolaaday inay ka mid noqdaan ciidamada AMISOM ama ATMIS. Yaa ogolaaday? Ma dowlad goboleed baa ogolaatay mise dowladda federaalka ogolaatay? Ciddii wax ogolaatay ayaa wax diidi karta. Dowladda federaalka ahaa ogolaatay inay ka mid noqdaan, siday u ogolaadeen ciidanka Kenya iyo ciidanka Burundi iyo Uganda iyo ciidamada Jabuuti ka jooga halkan. Sida dowladda federaalka ay heshiiskaas u gashay, difaacana qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya sheegaya in wixii difaac ku saabsan iyo ciidan difaac military in dowladda federaalka ahi ay tahay awoodaheeda. Marka waa awood dastuuri ah, laakiin ra'yiga qof uu mas-uuliya uu ka dhiiban karaa, arrin socota ra'yi uu ku dhiiban karaa, laakiin go-aanka kama dambaysta ah waxaa iskale dowladda federaalka. Hadday mowqifkoodii MOU ay maaragtay kusii adkaystaan oo inta ka horeysa aysan go-aano ay uga laabanayaan aysan qaadan oo dadka Soomaaliyeed ku qanci karaan, dowladda Soomaaliyeed ku qanci karto, haddaysan qaadan way baxayaan. Go-aankii sidii loo soo geliyey, go-aankii lagu soo geliyey ku baxayaan. Ciidan sharci ku joogay meel hadday diidaan sharcigii ay ku yimaadeen inay ku baxaan, ciidan sharci darro ku jiray ku joogay noqonayaan. Ciidan sharci darro ku jooga dal kalena shuruucda taalla waxaa weeye dal ciidan dal qabsaday waaye ama deegaan qabsadoo xoog ku haystay noqonayaan. Dowladdu tallaabada ay qaadayso tallaabada ku habboon bay ka qaadaysaa. Tallaabooyin badan bay wadaa oo dalka ay ku difaacayso. Waxaa weeye ciidamada qalabka sida iyo diblomaasiyan iyo dhinac kastay dagaal uga jirtaa. Dowladda ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay dalka horseedo, shacabka Soomaaliyeed u horseedo ciddii ku soo duusha dalkan ee xoog isku dayda inay ku qabsato deegaamadiisa inay ka difaacdo dowladda oo shacabka Soomaaliyeedna ay ku hogaamiso. Dowladda mas-uuliyaddeeda waaye.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Itoobiya sheegtay inay ka go'an tahay meelmarinta heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, dhanka kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday xuduudda labada dal.
Dowladda Masar ayaa Soomaaliya ku maalgelinaysa malaayiin doolar kadib heshiisyo dhexmaray ganacsatada labada wadan. Mas'uuliyiinta dalalka Masar iyo Soomaaliya ayaa lahaa wadahadallo dhinac socday amaba barbar socday heshiiskii difaaca ama midkii amni ee dhexmaray labada dal, kuwaas oo ku saleysnaa dhanka maalgashiga, iyadoo ujeedadu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa isweydaarsiga ganacsiga iyo maalgashiga iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal. Ayaa la sheegay in la isla gartay xilligani sidii la isaga gacansiin lahaa arrimahaasi oo dhan. Kulamadani ayaa looga hadlay kordhinta joogitaanka shirkadaha Masaarida ah ee Soomaaliya, iyadoo ujeedadu tahay in la kordhiyo mugga ganacsiga ee labada dal oo la gaarsiiyo 100 milyan muddo 3 sano ah gudahooda. Markana madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la xaliyo xaqa dadka reer Koonfur Galbeed kaga maqan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in laga xalin doono tabasho waliba oo ay qabaan dadka reer Koonfur Galbeed. Mar kale Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xalay khudbadda dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey gudaha magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay ugu horeeyaan wadaniyadda iyo daljaceylka, isagoo tilmaamay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay xaliso tabashooyinka Koonfur Galbeed iyo xuquuqda maamulka kaga maqan dowladda federaalka.
Laba nin baa safar isla aaday, nin maxaa tiri ah iyo nin maya ah. Marka nolosha waa iska adag tahay, raashinkana waa yaraa, laakiin dadka iimaankaa la qabay. Markay muddo socdeenay cid u yimaadeen. Marka ciddii baa la tegey, wixii baa iska yara, wax yar oo raashin ah yaa loo keenay. Nimankiina aaday u baahan yihiin. Kii maxaa tiriga ahaa waa fikiray, wuxuu yidhi raashinkaana waa yaryahay, labana waa tihiin, see kulligood ku wada cuntaa? Marka ninkiibuu markii lasoo dhigay yuu weydiiyo, wuxuu yidhi war hebel hee, uu dhahay, horta niyow intaan isbaranayba kuma warsanine, aabbaha maxaa dilay uu dhahay, maxaa ku dhacay? Markuu horta aabbaha ma nool yuu dhahay, mayuu dhahay, waa dhintuu dhahay. Haa, ilaahu kuu naxariis, maxaa dilay uu dhahay. Ninkan marka qeyraa la geliyey, waa judbooday, aabbihiisaa lasoo xasuusiyey, waa baxay. Marka taariikhdii aabbihiis uu ku dhintay yuu ka sheekeeyey, raashin iyo baahi iyo kulli waa iloobay. Taariikhdii aabbihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhahay. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay. Kee maxaa tiriga ah? Markii uu dhameeyey yuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi warniyow adi aabbaha maxaa dilay? Ninkiina weli wax afkiisa ma saarayaa, kud baa dilay yidhi. Kud inta ugu dambaysa intuu qaatay, wixii dhan waa soo koobay. Ninkan wixii dilay taariikh uu ka dhigay moogta, ninkan wixii dhan uu soo koobay, kud baa diluu yidhi, inta ugu dambaysa uu qaatay. Ra-iisul wasaarow, 60kii sano annaga cajaladda wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnayn, Soomaali baan ku judbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa kuu sheegaya waa qaadayan. Markii heesta naloo shidaba saan u judbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore maaha. Aabbaha maxaa dilay markii la yidhaaha, kud baa dilay, hadda ayagaa jooga. Waxa keenaya dhibaatada waxaa waaye waxay fahmeen waxaan isku mashquulinayo muusigan iyo cajaladahan wadaniga oo la isu shidaayo in wixii dhanna lagu qaadanayo, adigana annagana isgoyskii soomaalinimada aan taagannahay, isgoyskii wadaniyadda aan taagannahay. Dadkii marka sidii hore ma hoobde, waa qadeen, waa qadeen, waa qadeen. Wadaniyadda markii loo shido horta wixii meesha yaallay aaway bilaabayaan. Intaada waxaan ii shidin aniga lay wadaniyadda ma joogaayo, isgoyskiaan taagannahay. Marka dadkii aabbaha maxaa dilay dhihi jiray annagaa ku horumarayna, horta kud baa dilay, raashinkana annagaa bilaabayna, su-aashana annagaa weydiinayna, wax dambe oo la boobaayo ma jiri doonaan insha allahu. Marka mudane ra-iisul wasaare, runtii waxaadna dareensiisay soomaalinimo, waxaadna dareensiisay dowladnimo annagoo horeyba ugu ahayn, waxaadna gelisay kalsooni tiro badan oo ah in maxay ahayday aad tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaad aragtay dadkan baahida ay dowladnimada u qabaan, intaas wax u dhaafsan ma jiraan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo 2 cisho ah ku sugan magaalada Baydhabo ayaa isna sheegay inay dhegaysteen dareenka dadka reer Koonfur Galbeed, ayna fahmeen halka sartu ka qurunsan tahay, xilligaana ay ka howlgeli doonaan sidii loo xalin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhanka kale isdul taagay xiisadii dhowaanahan taagnayd oo dadka reer Koonfur Galbeed ku taageereen Itoobiya iyo ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya.
Waxa uuna sheegay in arrinta inteeda badneyd la xaliyey ayna soo dhammaatay.
Maalmahan madaxweynahan ka bartay mahmaadii igama dhegayarida, waxaa weeye wixii maalmahan taagnaa meelo badan runtii aan sida aan habboonayn loo qaadqaaday. Dadka reer Koonfur Galbeed runtii waa nagala hadleen, waana aragnay, horeyna waa uga shaqaynay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya iska gabagabowday waxyaabahaas. Su-aal kama taagna wadaniyadda iyo daljacaylka iyo dad jacaylka ee reer Koonfur Galbeed, doodna kama taagnaba. Waxaa waaye dadka ugu wanaagsan ee saan sheegay qarankan aan wax nabara weligood u geysan waaye, waxayna u taagan yihiin inay sii ilaaliyaan. Marka dalkeenna oo aada ogtihiin inay hadeertaan xaalado aad adag meelaha qaarkood ka jiraan, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen u istaagno ilaalinta iyo dalkeenna iyo dadkeenna oo runtii muqadas agteenna ka ah, qof kastoo Soomaaliya agtiisa ka ah. Waxaynu isku ognahay dalkeenna inaynu ka xoraysano cadowga, amnigeennana inagu suganna gacanteenna. Ugu dambayn, dal aan asagu amnigiisa suganin oo xuduudihiisa suganayn xor ma ah. Marka inaynu amnigeenna inagu lafaheenna ku suganno ayaynu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oon cidna inoo ilaalin, oon inagu aynu isku fillaanno insha Allah. Intii noo ilaalinaysay ee nagula dadaashayna aan dhahno waa mahadsantihiin. Waxaa waaye haddeertaan annagaa isku filan, taasaynu u soconnaa insha Allah, taasaan wadayna. Ma jirto, saan hore u sheegay, mana ogolaanayno dalkeenna dowladana iskuma laynayaan, siyaasadana iskuma laynayaan. Annaga dalkeenna innagaa iska leh, waxaana ka shaqaynaynaa in aan dowlado kale wixii ka dhexeeya in ayaga ka dhexeeyaan. Laakiin Soomaaliya halka dhib ee jiraana waan ognahay, halkaa dhibna innaga ma wadno, Soomaali ma wado. Soomaaliya waxay doonaysaa nabad, Soomaaliya waxay rabtaa in nabad lagu wada noolaado, kaashi dhaqaale, mid amni. Intaasaan raadinaynaa inagu, intaasaan ka doonaynaa deriska, intaasaan ka rabnaa adduunka, intaasaan ka rabnaa caalamka. Waan idin nimid, waan idin maqalay, waan idin aragnay, waan idin dhegaysanay. Waxaan si fiican u fahamnay dareenkiina iyo sida aad wax u aragtaan, iyo haddii ay jirto tabashooyin iyo haddii ay jirto waxyaabo madaxweynuhu uu si gobonimada u sheegayoo kud baa dilay aan ahayn, intaba waan fahamnay waana aragnay. Waxaanan u howlgelaynaa dhammaan tabashooyinka wixii la xiriira ku maqan dowladda federaalka sidii loo xallin lahaa insha Allah haddii ilaha yidhahdo.
Si kastaba ha ahaatee, hadallada ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xilli dhowaanahan ay taagneyd dood xoogan oo ka dhalatay taageero shacabka ku dhaqan degmooyinka Waajid iyo Xudur oo ka tirsan Bakool u muujiyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhanka kalena arrintaasi ay siyaabooyin kala duwan u dhigeen shacabka Soomaaliyeed.
Wuu mahadsan yahay wariyeene Xaamud. Markana wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in sanadka soo socda ee 2025 la bilaabi doono qodista shidaalka Soomaaliya, isagoo xusay in shirkado badan oo waaweyn ay kusoo dhiiran la-ayeen xilligani maalgashiga ay ku sameystaan Soomaaliya, taasna ay ugu wacan tahay dhanka amniga. Waxa uu sheegay heshiiskii shidaal qodista ee dhowaan la gaareen shirkado Turkiyaan ah uu horseed u noqon doono in shirkadaha caalamka ay kusoo hirtaan maalgashiga Soomaaliya.
Marka qoditaanka uu dhaco ayaa la ogaan karaa runtii khayraadka dalka uu leeyahay, oo ay shirkadaha hadda, shirkado badan oo waaweyn waxaa laga yaabaa inaysan imaanin arrimo amni darteed. Laakiin markay arkaan in shirkadaha hadda heshiiska lala galay ay bilaabeen qoditaankii shidaalka, waa kusoo dhiiri doonaan, waa imaan doonaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana looga faa'iideyn doonaa. Waa meelaha wadamada westiga ay horumar ka gaareen oo dalalkooda ay ku horumariyeen. Waa meelaha wadamada Khaliijka oo arkaysaan siday ahaa jiraan haddana sida ay yihiin. Waa meelaha lagu horumariyay. Waxaa kamid ah khayraadka dalkooda ay ka faa'iideysteen, khayraadkaasoo isugu jira batrool iyo gaas baa ku jira. Hadda xirmooyinkii aan arkaynay Soomaaliya, markaa dhanka southka soo aado, dhanka badda waxa u badanaa gaas, dhanka northka xoogaa waxaa ku badan crude oilka ama batroolka ku badan. Marka waxaan isleeyahay dee waa yacni barigana waa noo sii dhiman yahay weliba, oo weli hadda shirkad Golf Som la yiraahdo oo aan heshiis la soo galnay oo Qatar ah, saddexda block oo aan heshiis kula soo galnay waxay ahaayeen, sababta oo aadan uga arkaynin maapka, waxay ahayd shirkadda waxay ahaayeen berigay ahaayeen oo.
Dhanka oo Afgooye haddii aa fiirisid xitaa dhankan waxaa jira map tilmaamaya ayagana blockskaas meelaha ay ku yaalaan, laakiin kan hadda waxaa moodaa mapkan in uu focuska u saarayo dhanka badda. Marka dee intaasna waxaa sii dheer macaadiinta wadanka ku jirto. Marka waxaan is leeyahay Turkiga waqtigan heshiiska la saxiixano March ahayd ilaa waqtiga ay qoditaanka sameynayaan waxa u dhexayn karta waa hal sano. Hadda haddii October ay yimaadaan ilaa November ay ku dhameeyaan 3D seismiga, November, December iyo January iyo xitaa February ku dar ay sameeyaan turjumaadii iyo processingkii datada, April way bilaabi karaan qoditaanka, way bilaabi karaan. Marka waa arkaysaa waxa waqtiga badan qaata waxaa waaye sahminta hore iyo processingka hore ayaa waqti badan qaadan jirtay. Marka hadda waqti badan oo harsan ma jiro. Waxaan is leeyahay qoditaanka shidaalka Soomaaliya bilowga sanadka soo socda 2025-ka uu bilaabana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Halka warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si wadajir ah u cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Suudaan ayaa waxaa bilihii u dambeeyey ku xoogeystay colaada u dhexeysa labada jenaraal ee iska soo horjeeda oo sii xumaaneysa. Dhibaatada bini-aadamnimo ee daran ayaa ka jirta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen KNN waanaginta.